Boqorku dowladaha fadhiisin buu ka qaadaa, malaa fadhiisinkii baa yara xumaadaye. Waxaan leeyahay Khadar iyo nimankii way kaceene, waa naga hagaajiyay arrinta dee.
Boqor fadhiisin fadhiisin iyo Khadarmee meesha ma qabatee, taa waxaanu ka bixinaynaa xaal boqor oo golojooga oo wixii sii wata oo beeleed baanu ka bixinaynaa.
Inaad tahdo inaad Garxajiska hadal aan wanaagsanayn baad ku tidhi xaal bixi. Aw goorma inaad xukuntaa dad badhulba haddana qarankay caydayoo madaxweynihii bay caydee, isna xaal ha bixinaya hadday ahayd, soo maad garan. Horta xaal ma kala qaadano. Inaad fadhiisinkana madaxda waa laga qaataa fadhiisinka way ii garowday mar haddii golaha laga yidhi la kaalaya, waxba aniga xaal hayga siinine ayaa.
Boqorku wuu hadlay. Haddaanu Garxajis leehin guriga waana lagu xantaa, ceeb maaha. Ma midh mise wixii kale? Midh baan meesha leegaynoo annaga marka naloo yimaado martina lagagama cawdo. Isaguna wuxuu yidhi markay joogo gurigooda iyo marka ka kale la joogo labada kelmaddaasi horta xaal bay hayd. Laakiin Garxajisoo midh baan leeyahay, midh baynu ku dhaafaynaa baan idhi. Keebaynu ku dhaafaynaa bay idhaheen. Maalintaanu Ceel Afweyn joognay eenu shakisaneen eenu islahayn doorashada heli maysaan ayaa qolo Habar Jecloo badan inoo timi. Waxay yidhaaheen boqorkii ilaa imaka dhinacuu xu ridaya ma garanayno. Dabadeed annagoo habeenkii walaacsan baanu subaxii u nimi, anigaa la hadlay. Wuxuu igu yidhi wareedhe, kelmad kale aan doonaya in iyadana ka jawaabo. Boqorkii ma fadhiyaa horta mise uu tegey? Boqorku shalay wuu hadlay. Ma midh waa kan, waa kan. Boqorku wuu hadlay. Haddaanu Garxajis leehin guriga waana lagu xantaa, ceeb maaha. Ma midh mise wixii kale? Midh baan meesha leegaynoo annaga marka naloo yimaado martina lagagama cawdo. Isaguna wuxuu yidhi markay joogo gurigooda iyo marka ka kale la joogo labada kelmaddaasi horta xaal bay hayd. Laakiin Garxajisoo midh baan leeyahay, rag badan baa igu yidhi warniyo ninkii kelmaddaasuu yidhi midh baynu ku dhaafaynaa baan idhi. Keebaynu ku dhaafaynaa bay idhaheen. Maalintaanu Ceel Afweyn joognay eenu shakisaneen eenu islahayn doorashada heli maysaan ayaa qolo Habar Jecloo badan inoo timi. Waxay yidhaaheen boqorkii ilaa imaka dhinacuu xu ridaya ma garanayno. Dabadeed annagoo habeenkii walaacsan baanu subaxii u nimi, anigaa la hadlay. Wuxuu igu yidhi wareedhe, wax badani maysi ahayne, bayteriga dhagxaanta berigii hore marka la doonayo inuu kaydiyo waa la kala jeedin jiray, marka la shidayana waa la isku jeedin jiray. War labadii dhagax waan isku soo jeediye, raalli ahaada. Markaa Garxajiso waxaan leeyahay labadaa dhagax baynu wax allaaliyo wuxuuna yidhi ba ku dhaafaynaa.
Kaftankii halkan ka dhacay waxaan ka markhaatay inaad rag wanaagsan isu dhashaan, rag wanaagsan inaa isu dhashaan. Dee Maxamed Ibraahim Cigaal cabqarigii bay idiin dhaleen qoodani, idina waxa u dhasheen ninkii ugu wanaagsanaa Isaaq ee halganka lixlaa u dhasheen, Cabdiraxmaan Muusaa dhalay. Horta qoladiinna rag liitay isuma dhashaan, laakiin qolada kan haddii aan laba leeyahay Habaryoonis Ciise Muusuu raggay u dhalaan madax kama dhigtaan, laakiin idinku waa ka dhigataan, raggay idiin dhalaan waa ka dhigataan madax. Oo ragga cuqaasha u badnaa iyo salaadiinta iyo badankooda xaggaasay ka soo wada jeedaan. Intana isu sheegateenna inay isxigtaan waa ognahay, laakiin iskuma faantaan. Annaga reerahayaga nimanka reer Yuusufee noogu aftaagga badani Bahawal bay yidhaahdaanoo suldaanka halkaas soo fadhiyay waa Bahawal. Cabdalla Qoyan baa dhashay, awal oo dhan bay ku faanaan oo ku abtirsadaan. Qoladayada Biciide ee Basanbuur ee Bahawal la yidhahdana Bahawal bay ku abtirsataan, Biciidaba kuma abtirsadaan labadaa qoloba. Qolona labadaba Bahawal bay sheegtaan. Qolaha Bakar Cumarna waxay yidhahdaan Bacar waanu nahay. Horta wax kasta isu ahaado annagu waa ku abtirsanaa Habara washa waxay noo dhalaan way ku abtirsadaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, sharaf iyo karaamo. Maanta hadal kale odhan maayo, saaxiibkay xildhibaanka waan u baarigayaa. Waxaan see u malaynayaa idina geel ku ciilqabi maysaan mar haddaad reerkaa la xidideen, horena u xididi jirteen. Waxaan filayaa idina xeebtii Berbera haddaad timaadeen Kalluun iyo gobolnimo midna ku ciilqabi maysaan.
Intaa marka laga gudbo, kaftan badan baa dhacay, laakiin boqorku wuxuu ilaaway Awal iyo Garxajistay isu dhaleen. Wuxuu ihi madaxdiin ma dhalaan qolada Awal, idinku maaratay inamada idin dhalaan qolada Garxajista ma Habar Yoonis madax kama dhigaan. Dee horta Suldaan Duuriyay noo dhaleen boqor baqraatiga geela ka weyni maaliya nebi baa. Xagga abtirsiimada Ciidagalu waxay leeyihin Bacambara oo sandaladdu ka soo jeedo, Habar Yoonisna waxay leedahay Ba'awal oo Sugulla waa Baha Sugulla iyo Ba'awal, waxay leedahay Bamakaahil. La tirin kari maayo haddaan halkaa ka galo. Bahasha annagaa idinka horreyna ee tiinu waa koobiye, haddaad koobigiina doonaysa inaad dusha naga mariso, xaggaa hore ku noqo. Mid kalena waa jirtaayo, horta Cabdirasaaq baa arrinkii afjaray kaftankii boqorka. Boqorku meel wacan buu ka miisay maalintii dhawada. Wuxuu yidhi anigu Cabdiraxmaan waa nin aan toosin karo, wax ku mucaaradi maayo, dowladaha waan ku mucaaradi jiray. 7 sano markaan la dhameeyo, wixii ka dambeeyana haddii nin lala sii socon karo uu noqdo, waan la sii wadaya. Laakiin xoogay buu xagga reerka nagu yar tuuray. Intaasna meeshay nooga timi waa garanaynaayo. Boqorku dowladaha fadhiisin buu ka qaadaa, malaa fadhiisinkii waa yara xumaadaye. Waxaan leeyahay Khadar iyo nimankii way kaceene, waa naga hagaajiyay arrinta dee.
Anigu horaan u hadlaye. Boqor, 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 soo jeeso. Aniga suldaankayga baa hadalkan ka hadlay, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Good waa aniga suldaankayga, anna jiifkiisi baan ahay. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow kelmad khudbaddiisii ku jirtay ayay laba ninoo Garxajisahoo uu isagu ku jiro suldaankaygu ayaa ka hadlay. Waxay idhahdeen hadalkaagii kaloo dhan, laakiin markaas uu kaa leexday. Midhka ay ku haysteen mid ka daran isaga lagu idhaahdaa dee sax maaha. Boqor, fadhiisin fadhiisin iyo khadarmee meesha ma qabatee, taa waxaanu ka bixinaynaa xaal boqor oo golojooga oo wixii sii wata oo beeleed baanu ka bixinaynaa.
Wararta Sultaan Cabdiraxmaan Awgood waa saaxiibkay, xaalna ma kala qaadano. Horta xaal ma kala qaadano. Inaad fadhiisinkana madaxda waa laga qaataa fadhiisinka e way ii garowday mar haddii golaha laga yidhi la kaalaya, waxba aniga xaal hayga siinaya ayaa kowde. Qodobka kale, anigu askar un baan la hadlay, askar saaxiibkay, askar mee dhegtaan u saaro. Waxaan yidhi waxaad dhaaftay inaad tahdo inaad Garxajiska hadal aan wanaagsanayn baad ku tidhi xaal bixi, Awgoodna inaad xukuntaan badhulba haddana qarankay caydayoo madaxweynihii bay caydee, isna xaal ha bixinaya hadday ahayd soo maad garan. Marka intaasunba askar dheerad ka, laakiin Cabdiraxmaan waxba nooga soo kala qaad maayo.